Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah. Labadan janaal haddana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xariiqay arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo waxaa wararkii ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatira saaran, kuwa goosgoosada, heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso ay lahaa karaan. Hadda warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa Shah Rukh Khan soo bandhigidda muuqaalkiisa hore ee filimka Jawan ayaa wuxuu noqday mid muddo 24 saac iskoor kusoo kordhiyay ee xagga daawashada qeybaha kala duwan ee laga daawaday muuqaalkan ee Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan. Soo fasixitaanka hore ee muuqaalka Jawan ayaa waxa uu noqday mid soo jiitay, sidoo kale kor kusoo kordhiyey, wuxuuna ka mid noqday muuqaalada kooban iyo sidoo kale goosgoosada ee filmada Hindiya kuwooda muddo 40 saac isku horeyn kusoo kordhiyay marka loo fiiriyo in laga daawaday qeybaha social media, wuxuuna oo la imaaday views gaaraya 112 milyan marka loo geeyo dhammaan platformyada laga daawaday videoga, taas oo ka dhigan inuu yahay score uu soo kordhigay jalaagan mar kale, kaas oo la imaaday muuqaalkiisa filimka Jawan. Shah Rukh Khan muuqaalkiisa filimka Jawan ayaa wuxuu ahaa mid shalay lasoo bandhigay, isagoona haatan ay u xirantay wax ka badan 24 saac, taasoo ka dhigtay in filimkan oo marka loo fiiriyo qeybaha kala duwan ee luqadooyinka lagu daawaday ee muuqaalkiisa kooban iyo platformada marka laisku keeno, waxay noqday in 112 milyan in ay daawadeen, taas oo ahaa rikoor u yaala Jalaagan. Jalaagan ayaa muuqaalkiisa kooban aada loogu helay, taasoo kor u qaaday xiisaha filimkiisa loo qabo, waxayna ka dhigtay in Jalaaga markaan la celilaya isagoona cagta marin doono iskoorooyin kale marka lasoo saaro filimka qeybaha tiyaatarada, sida dadka ay isku raaceen. Dadka filimada naqdiya iyo daawadayaasha ay waxay isku raaceen filimka Jawan inuu yahay filim wax walba laga filan karo, oo ah inuu yahay filim xiise leh, asagoo qof walba ee aad kaga yaabtay qaabka Shah Rukh Khan uu madax usoo xirtay, inkastoo si dhaba aysan ugu xirnayn oo muuqaal VFX loo adeegsada, haddana doorkaasi geesinimada leh Jalaagan waa lagu ammaanay, taas oo shabakadiisa filimkan soo saare ka tahay. Filimkan Jawan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado Sebtembar 7deeda ee sanada 2023-da, asagoo lagu daawan doono luqadaha Hindi, Tamil, Telugu, waana filim pan Hindiya. Waxaana filimkaasi directorka Atlee, waana markii ugu horeysay oo filim Hindiya oo ka shaqeeyo iyo markii ugu horeysay wada shaqeeyaan jilaaga Shah Rukh Khan. Sidoo kale filimkaas ayaa qayb waxaa ka ahaa Nayanthara, Vijay Sethupathi iyo sidoo kale Atisha Sanya Malhotra, halka muuqaal gaar ay ku leedahay Atisha Deepika Padukone, taas oo hees filimkaasi ku jirtana ay qayb ay ka tahay. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa jilaaga Akshay Kumar ee markaan waxaa la imaaday filimkiisa Oh My God 2 muuqaalkiisa kooban, taasoo Akshay Kumar la arkaya doorkiisa Lord Shiva. Akshay Kumar, Pankaj Tripathi iyo Yami Gautam filimkooda Oh My God 2 ay wuxuu ka mid ah filimada ugu xiisaha badan ee sanadan 2023-da, kaasoo director iyo qoraab uu ka yahay Amit Rai, wuxuuna yahay taxanaha Akshay Kumar iyo Paresh Rawal, kaasoo hit ka noqday Oh My God, kaas oo la daawo 2012-kii. Kadib muuqaalkiisa kooban maanta lasoo fasaxay iyo kaartooyinka ayaa Akshay Kumar wuxuu ugu dambeyn soo fasaxay maanta muuqaalka kooban, kaasoo social media lasoo dhigay. Ugu dambeyn Akshay Kumar ayaa doorkiisa waxa Lord Shiva, kaas oo dadka uu kaga yaabsaday, waxaana sidoo kale loo arkay in jalaagan uu doorkiisa ama directorkiisa uu kor u qaaday. Muuqaalka ayaa kooban, wuxuuna ku bilaabanaa Pankaj Tripathi, kaas oo cod sare ku hadlayo, halka Akshay Kumar iyo Paresh Rawalna la arkaya in muuqaal kooban lagu arkayay video kol hore filimka qeyb ka ahaa muuqaalkiisa kuwaad la daawaday. Pankaj ayaa qoyskiisa waxay kuwa dhibaatooyin dhexda ka galaya, iyagoo sidoo kale Akshay Kumar uu yahay mid ka caawinaya xilli uu muuqaal la arkayay in uu Pankaj uu sheegayo xilli uu banaanka ka taagan yahay maxkamadda, kaas oo ka keentay inuu ka caawinayo waxyaabo badan, wuxuuna yahay mid uu kaga mahadcelinayo. Muuqaalkan kooban ayaa sidoo kale waxay tahay mid aan lagu arkin atriishada qeybta ka ah Yami Gautam, iyadoo sidoo kalena muuqaalka kooban ee la qariyay atriishadan, iyadoo sidoo kale muuqaal koobanka atriishadan si gaar ah loogu dhigi doono. Atriishada Yami Gautam ayaa doorkeeda filimkan wuxuu yahay loyal, kaas oo sidoo kale filimkan uu yahay filim xiise leh. Filimkan ayaa mawduuci sidoo kale waxaa sheegnay ku saabsan yahay arrimaha barashada galmada, taasoo Akshay Kumar kale hore uu xaqiijiyay. Si kastaba filimkan ayaa xiise leh, isagoona filimkan la daawan doono 11-ka Agosto ee bisha soo socota. Waxaana isku dhici doonaa filimka Sunny Deol iyo Amisha Patel ee Gadar 2, halka Ranbir Kapoor filimkiisa Animal kor loo astay in la daawado 11-ka Agosto, saata filimkan dib ayaa loo dhigay, waxaanu yahay filim loo raray in la daawado 1da December.
Hasaate markan waxaa tiyaatarada ku dagaalami doona Akshay Kumar Oh My God 2 wato iyo Sunny Deol oo wato filimka Gadar 2. Waa laba film oo taxana ah oo qeybahoodii labaad ay kala wataan. La arki doono cidda guusha qaaday marka filmadan tiyaatarada la saaro. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa film soo saaraha lagu magacaabo Hansal Mehta ayaa markaan ammaan waxa uu qabayay atarishada Kareena Kapoor Khan, iyagoo sidoo kale film aan weli magaca loo bixin ay soo wada wadaan. Film soo saarahan caanka Hansal Mehta ayaa wuxuu yahay mid lagu yaqaano qaabka loo dhigo sheekooyinka iyo sidoo kale inuu soo saara jilaayaal xirfad ku leh, kuwaas oo muddo 23-ka sano uu ku jiray qeybaha film jilista. Wuxuuna yahay mid soo saaray jilaayaal magac weyn sida Rajkumar Roy iyo sidoo kale Pratik Gandhi. Isagoona film soo saaraha caan uu ku yahay taxanooyinka sida Scam 1992-dii iyo sidoo kale The Harshad Mehta Story ee 2020-kii la daawaday. Wuxuuna yahay mid xiise leh oo markaan filim kale soo wado. Haatan ayaa wuxuu ka hadlayay film soo saaraha mashruuciisa xiga, kaasoo weli aan magaca loo bixin. Wuxuuna yahay film ku saabsan arrimaha argudashada, taasoo hogaamiye ay ka tahay Kareena Kapoor Khan. Wuxuuna yahay mid xiise leh, isaguna tirishadan uu kaga hadlay doorkeeda. Wuxuuna sidoo kale ammaanay qaabka farsamada iyo film jilista ee qaabka farsamada ee filimka uu adeegsatay. Xilli uu wareysi uu bixinayay waxa uu sheegay waxyaaba uu aaminsan yahay. Wuxuu ku sheegay inay tahay in filimkiisan xiga uu kula midoobo Kareena Kapoor Khan lagu arki doono Kareena Kapoor Khan oo cusub, taasoo sheegay in atirishadan ay tahay atirisha si wacan kaga baxsata xilliga ay duubeystay filimkan. Filimkana xiise leh, iyagoo weli magaca loo bixin, sidoo kalena aan la qorsheynin xilliga tiyaatarada uu kori doono. Hasaate waa filim xiise leh, iyadoo sidoo kale isfahamka filimkaasi aada loogu wada helay. Filimkan Kareena Kapoor Khan oo soo saarkay Hansal Mehta ayaa waxaa kala soo muuqan doona Krishna Tana, Harman Baweja iyo sidoo kale Zizak Ayub, kuwaasoo door muhiim ah filimkaasi ku leh. Waa kaga daawada inta aynu kusoo xirina muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigana wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo aslaan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee iska xogaha. Haddaba warbixinadan ka shaleeg noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaaba saad muuqaalina u daawataan. Hadday abdeed ay soo baxaan oo kan ka xiisa badan, alaaba shaqadeen waxay tahay inaan la wadaagno warbixinada ugu dambeeya. Kankiisa xigana sidaas iyo nabaadiino.